Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaam meel walba adduunka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nawaal Cakes. Kusoo dhawaada channelkeena Nawaal Cakes. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta hadda dukaankii horta dhex joognaa. Haddana waxaa usii soconaa dukaan maanta aa wax kasoo adeegani rabno. Adi laba dukaan camal aa wax kasoo adeegani rabno, insha Allah aan u soconaa. La socod wanaagsan, nala socda insha Allah. Dukaanka waa dukaankeyga, dukaanka dukaamada Nairobina waa soo arki doonaa ama Islii, insha Allah. Isliya jooga. Dukaamana wax kasoo gadanay rabnaa insha Allah, roog iyo waxyaalahaas. Marka insha Allah la socod wanaagsan, halka nagala socda. Dukaankiina waa kaay, Sacdiya looga sii tagay, anagana adeega aadnahay. Sacdiya, asxaabta maxaa leedahay? Asxaabta Nawaal Cakes.
Asxaabta, soo dhawaada. Hadda dukaankii saanaan kasoo saarnay.
Maasha Allah, dukaanka waa la habeeyey weli, hataa waxaa ku socdo ee dhismo. Halkaas ranjiya u dhiman, xataa weli waa la ranjiyeeni rabaa. Halkaana waa okay, saa ujeedaan, waa la yacni waxbaa ka dhidhiman weli. Dukaanka waa la habeenooyaa, dhismaa ku socoto. Insha Allah waa isla soconi doonaa. Haddana dukaanka Sacdiya noo sii joogayso, ani waxaa u socdaa dukaamanka Islii, insha Allah ila soo arka. La socod wanaagsan. Hay Sacdiya, sii baxay. Halkaana waa dukaankii Anhaara, ujeedaan.
Asxaabta Nawaal Cookies and Cakes mi ahayd?
Ya, iska wadaadi kulli.
Waa idin salaamaynaa, inaad soo booqato ku faraxsanay. Soo dhawaad dukaanka wax walba.
Maasha Allah, waa dhownahay dukaanka Anhaarna waa kahay. Maasha Allah, soo dhadhawaada kulligiina. Waa kahay ar wiilka iib maahane hayna keena Anhaare. Waa sii baxeena insha Allah. La socod wanaagsan. Maanta dukaamaha socdaa.
Asxaabta.
Adeega loo socdaa, gabar aroosadaa loo soo adeegi rabaa.
Oo cada.
Haa.
Yaa iga sheegin arooskayga, waxaa iga sheegin.
Marka Waa kahay, haddii aroosadaa la hagaajin rabaa insha Allah. Waa kaa dharkan quruxda badanna waa inii heenaa, saa ujeedaan. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Keeni Anhaare, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa. Waan dhaha stop, dhib male. Waa sii soconaa hadda, saa ujeedaan. Waa sii soconaa hadda, saa ujeedaan. Islii korka la socon. Dhib male, anaa askarta saaxiib malahna keen. Hadday ku qabta anaa kaa dhicini. Dukaankaa ka soo baxana asxaabta, saa ujeedaan. Waa kani asxaabee, dukaankaana imaane, dukaanka roogagaa imaane, saa ujeedaan. Go-yaashan Dubay meeqaa gadiin?
Dubai waxaa la gadaa 6000, 5000.
Haye. Haye, waa ka badiseen, qaali waaye.
Waa quality.
Wallaahi reer Nairobi caadi matiin, anaka Mombasaan iga fiican, wax raqiisa gadeena.
Material leeyihin, material abay, material.
Ya, material khatar waaya.
Waa jeclaanaysaa museyga guriga xitaa wuu jeclaanaa markaa guriga.
Meeqaa liga dhimaa marka?
Adi ahaan discount badan waa lagu sameynaa because of waxaa tahay customkeena tahay.
Jaa customkiyaa noqday. Meeqa roogaa niga gata? Roog labaada hadda usoo laabta, saa ujeedaan.
Waa ujeednaa, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Dukaanka waa dukaankaadii.
Diyaar waa.
Anaa soo bixinaa Dubai soon.
Waa kanay asxaabta, roogaasaa dooqday. Grey iyo white ma yahay? Green aaba ujeedaay.
Waa goldish waa.
Goldish waa goldish ma rabihe.
Waa.
Grey iyo white aa la rabaa, grey iyo white waa midka labada kalar noqonaya ma hoolaak.
Yes.
Hay, soo bixi aan aragnay.
Check it.
Kursiga ka qaada. Saan hadda waa green iyo grey iyo white sama mise yellow waa ku jiro. Hay, dhinaca kale markii loo gediyana kalar kale uu noqonaa.
Waa ujeedaan asxaabta, hal roog le waaye. Laba roog inaa haystid camal waay, sababtoo ah laba kalar uu noqonayaa, saa ujeedaan. Intana hadda kalarkee waay?
Yes.
Inta hadda kalarkee waay? Grey iyo caddaan.
Grey cadaan.
Yellow meel dheera ku jira ma? Haa, diyaar waa. Meeshaan roogag ayuu noocaa yaalaan, saa ujeedaan. Aniga hadda waxaan qaatay roogaas oo labada kalar noqonayo, labada nooc noqonayo aan qaatay. Waxaa waaye marba dhinaca ka dhiganay, waa halkii roog leh oo laba kalar ku leh, marba dhinaca u gedinaysaa, kalar hor lahu noqonayaa. Marka waa kuwaan roogagan waaye, ka faa'iidaysta, saa ujeedaan. Yani mid yaraa gatay, haddana midkaan usoo laabtay, sababtoo ah kaas wuu igu yaraaday. Asigoo kalena waa kaay. Fiir abo, waa wiilkii midkaasaaba grey tiqahe kaas.
Kaale dubo kaale.
Kaasaaba grey tiqahe.
Kan dubo, kana dubo.
Hay, halkaana waa alaabtii sharaxaadda waaye, saa ujeedaan, oo dressinka ama sitting roomka. Dukaamankan dhan roogag le lagu gadaa, saa ujeedaan. Anaga maanta waa adeeganaynay. Marka waa kaay roog holo oo yaraa gatay, haddana way anfici, waa iska soo celiyay, hadda mid weynaa qaatay, saa ujeedaa. Waa kanay, dukaamanka dhan waa wada roog roog, barkiman, cagasaaro, cagasaaraalna waa kaay. Dadka saasay u adeeganayaan, aa ujeedaan. Halkaas hadda waa la gatay oo wiilkaas hagaajinayo. Halkan waa sharaxaadii sidoo kale. Isliina waa kaay. Hayaba iwarasata. Dukaanka qaybtii kore waaye, marka meeshaan banaanka waaye. Hadda habeen waa, roogagii waa la xareenooya, saa ujeedaan. Hadda midka anaga midkaa gadana waa kane. Maasha Allah, saas uu qurux badan yahay. Waa roogaan ii sheegaya oo laba kalar waaye. La hadal dadkay, adi meeq kalar noqonaa?
Wuxuu noqonayaa laba kalar.
Haye.
Shagis waaye.
Haye.
So marka dhinac wuxuu noqonayaa bright, dhinacna wuxuu noqonayaa dark.
Haye.
Waa company cusub.
Haye, dadka ma tusi kartaa wax yar siduu kalar kale u noqonaya, dhinac kale u gadi?
Yes, waan tusi karaa.
Waa hal roog oo laba kalar noqonayo. Haye, hadda maxaa ujeedaan? Haddaay kalarkee ujeedeen, haddana kalarkee ujeedaan, saa ujeedaan. Dukaanka magaciisa sheeg.
Waa Mumtaaz, Mumtaaz Company. Waa Hodan Complex.
Haye, dukaanka waa kay, magaciisa waa maqloosiin. Dukaankaana lagu gadaa, abooyaal iyo abaayaala joogaan. Soo booqda, ha laga soo doonto roogaga. Waa kaay Islii dhinacee fooga waa intama.
Fooga waaye, opposite Nur Plaza, Hodan Complex waa buildingka.
Waa kaay.
Dukaanka waa F1.
Waa kaay.
Mumtaaz Company.
Sax, waa kaay. Haddee ee tilmaam rasmi waa haysatiin, dukaankana waa kan.
Waa Sadaka salesman.
Mumtaaz waa kaay.
Carpet.
Nambarkana F F1 waaye, dukaankana waa kaay.
F1.
Asxaabe, hala soo booqdo. Ani waa ka adeegta, waa kasaa ujeedaa, roogaanaan ka gatay iyo alaabo kala soo gataa halkaan ii taalo, laakiin guriga markaa tagaa insha Allah nii tusi doonaa alaabaha soo gadgatay.
Waa kan, waa soo doolna, waa imaanaysaa, u soo adeegeynay.
Yaa Rabbi, asxaabta horta ma tustayna, waa labaatan soo gadnay.
Anhaare, arooskaaga inuu yahay ma u sheegtay horta asxaabta?
Wejigeeda adiga qarsay.
Ee aroosada saa u sharxan tuseynaa wejigana, waxaa afaaraha aan ka dabageenaynaa.
Maasha Allah, soo maasha Allah ma noqon.
Aa, waa kaay.
Intaasina waa insha Allah soo dhaweyn.
Waa kaasaa ujeedaa, waa soo adeegnay, adeegii waa kaa.
Kana waad u sheegaysaa asxaabta.
Qolka aroosadana u sheeg mar dhow in la sharxi rabo.
Hahe, nala socda idinku, ha ka moogaanina subscribe-ka iyo like-ka ima ina dhihi jir. Guys, waa aragtaan kuwana soo adeegnay maanta. Waad aragtaan.
Waa sharxaada sariirta waaye, saa ujeedaan.
Labadeeda dhinac waaye. Kana waa kana, kana waa isla kan oo kale, isagana waa haddaan intusno waa isla kaas oo kale. Waad aragtaan waan filayaa, iyo wixii lagu xidhxidhaayay. Weli faanole farkama qodno meel dhihi jir.
Haa, barkimo iyo adduunyo iyo roogaga iyo balaaya dhiman. Waa kan roogi, waa kan saa ujeedaan.
Waa keenay.
Rooga hal mar inaad tustidaa rabaa.
Soo ma?
Maasha Allah, haa.
Ani igu halay ilaanaa igu aroosayahay, igu halay.
Diyaar waaye. Waa kaay rooga horena waa usoo aragteen, haddana waa kaasaa ujeedaan.
Iga tagaan eegayaay.
Waa kaay.
Gurigayga dego ma aragti maanta ku fiirsanaya.
Haa. Insha Allah, waa kaa hadda asxaabta adeegaa soo adeegnay.
Adi la isku adeeg waaye saaxiibi, adi lee.
Saas waa u sheeg aroosyaasha ayaga unba adeegtaan, soo maaha?
Adi lee adeego waaye.
Waa kaa.
Haddaa ka timaado adi lee adeego.
Waa kaa hadde.
Iyo walaalaha haddaa kasoo fogaan.
Aroosada daata malgunaxay dheh.
Laguma naxayo, adi lee soo
Suuqaaga adi aadle waaye.
Adi lee soo adeego, adi lee xidhxidh, adi lee dhig.
Adile aroosad eh. Haye asxaabta, waa kasii baxeenaa, sidaas iyo nabadgelyo. Faaduma ila joogto, korniga salaamayso.
Waan salaamayaa asxaabta Nawaal Cooks.
Nawaal Cooks iyo Faaduma waa ii shaqaynaa yihiin.
Waa kuu shaqeynoonaa, soo maaha? Waa kane, waa kaa soo dhisnay.
Shaqa waa inoo dambaysa.
Waa ka aroosada, waa lasoo adeegnaysaa ujeedaan.
Gabdhaha.
Haa.
Jeclada islaanta hadda sii bilowday.
Hadda sii bilaabne. Haye, waa kasii baxeynaa asxaabta, kheyr isku ognahay.
Asalaamu calaykum asxaabta